Waxay tiri Badriya, subax subaxaa ka mid ah waan soo tegey, waxaan imi xafiiska ninkayga, waxaan arkay albaabkoo riixan, anigana waan sii riixay, gudaha ayaan galay. Waxa i qabatay, "Maxaad gudaha u galaysay?" Waxaan arkay ninkayga oo dhulka yaalla, dhiigna ku mayrtay. Markiiba waxaan bilaabay inaan qayliyo. Shaqaalihii oo dhan ayaa isku soo ururay iyo dadkii aagaarka ka dhowaa. Booliska ayaa la wacay. Halkaa waxaa yimi dembibaare Ma'muun. Dembibaarihii waxa uu bilaabay baaritaankii. Baaritaankaasi shaaca wuxuu ka rogay siro badan oo qarsoonaa. Waxaa la ogaaday ninkan la dilay xaaskiisa magaceeda inaan la dhihin Badriya, shaqaalihiisa ugu dhow ama gacanyarihiisana magaciisa inaan la dhihin Jaabir, wiilkiisa weyn ee Fahadna dhibaato ayaa kala dhexaysay, gabadhiisa dhakhtarka ilkahana dhibaato ayaa kala dhexaysay, wiilkiisa kaleoo Khaalid kan keliya aysan dhibaatadu kala dhexin ayuu ahaa. Isagoo farshaxaniiste ayuu ahaa, farshaxanka ayuu iskaga mashquulsanaa. Haddaba yaa weeye dilaagu? Fariintiinna commentiga hoose ayaan ku sugayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii dembi baarista ee ugu adkaa uguna jaahwareerka badnaa. Idinka waxaa rabaa qisadan inay xujo inugu noqoto, yacni dembi baaraha keliya ma shaqaynayo, xataa idinku waa shaqaynaysaan, oo waxaa la rabaa qofka dilaaga inaad soo saartaan. Markaa bartamaha qisada marayo anigaa su-aashayna weydiinaya. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2015-kii. Waxay ka dhacday dalka Suudaan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Khartuum. Magaalada waxaa jiray nin la odhan jiray Xaaji Sulaybaan. Ninkaas wuxuu qabay gabar la yidhaahdo Badriya. Ganacsiga ayuu ka shaqaysan jiray, goobo ganacsi oo kala duwan ayuu lahaa, sida warshado, guryo. Ilaahay hanti fara badan ayuu siiyey. Saddex wiil ayuu lahaa. Wiilkiisa weyn ee curadka ah Fahad ayaa la dhihi jiray. Shaqooyin fara badan ayuu u sameeyey maadaama curadkiisi uu ahaa. Gabar ayaa ku xigtay, gabadhaas Nuuro ayaa la dhahaa, dhakhtarka ilkaha ayay baranaysay. Gabadhaasna wiil Khaalid la dhaho ayaa ku xigay. Khaalid labadooda cagsigooda ayuu ahaa. Isagu wuxuu jeclaa in uu wax sawiro. Markii wiilkii weynaa ee Fahad uu dugsiga sare dhammeeyey, Xaaji Sulaybaan dalka dibaddiisa ayuu u diray si uu u soo barto maamulka. Xaaji Sulaybaan wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan, dadka jaarkiisa ah iyo dadka masaakiinta aba saacida, shaqaalihiisana u naxariista. Nin aad loo ixtiraamo ayuu ahaa. Waxaa jiray xaafad ay jaar ahaayeen. Xaafaddaa waxaa degnaa nin faqiir ah. Ninkaasi gabar ayuu dhalay. Gabadha waxaa la dhahaa Saynab. Saynab aabbaheed aad buu u daalay, xanuuno fara badan ayaa la soo darsay. Wakhtigaas Saynab cimrigeedu aad buu u yaraa. Si darteed Saynab aabbaheed wuxuu awoodi waayey inuu gabadhiisa u shaqeeyo oo nolosheeda kaafiyo. Xaaji Sulaybaan markuu arkay ninkaa jaarkiisa xaalkaa ku sugan, wuu u tegey. Wuxuu ku yidhi, "Walaalkii, waxba ha ka baqin. Waan ogahay gabadha keliya aad haysatid inaad u welwalaysid, laakiin gabadhu saacadda laga bilaabo waa gabadheedoo kale. Wax walba u baahan tahayna aniga ayaa u qabanaya, waxbarashadeeda iyo nolosheedana kafaalo qaadaya." Ninkii aad buu ugu mahad celiyey Xaaji Sulaybaan. Xaaji Sulaybaan gabadhii wuu kaxeeyey, waxbarashuu ku daray, wax walba waxay u baahan tahayna isagaa bixinaya, carruurtiisoo kale ayuu arkay. Muddo kadib ninkii waa uu geeriyooday. Gabadhii Saynab aheedna wakhtigu siduu u socday way weynaatay, waxbarashadii ayay dhammaysay, cimrigeedu wuxuu gaaray 20 sano. Markaa mid ka mid ah shirkadaha uu leeyahay Xaaji Sulaybaan ayay ka shaqa bilowday, shaqadeeda ayayna xoogga saaraysay. Xaaji Sulaybaanna gabadhaa wuxuu arkayey carruurtiisoo kale. Muddo kadib dalka waxaa dib ugu soo noqday wiilkiisa weynaa ee curadka ahaa Fahad, isagoo soo bartay maamulka iyo maaraynta. Markuu sidaa u yimi, aabbihii walaalihii ayaa ayraboorka ku soo dhoweeyey. Guriga ayaa la wada yimi, waa la wada sheekaystay xilliga waxbarashada, dalka uu ka yimi, waxyaalaha markii laga sheekaystay, Fahad baa yidhi, "Aabe, aniga waxaan rabaa ganacsi ii gooni ah inaan aas-aasto, ganacsigayguna ganacsigaaga uu ka duwanaado, waayo waxaan doonayaa inaan anigu lugahayga ku istaago sidaad adiguba lugahaaga ugu soo istaagtay." Xaaji Sulaymaan baa yidhi, "Waa si fiican, laakiin wiilkaygiyo, ganacsigu wuxuu u baahan yahay fahansiin. Adigu haddaad waxbarasho soo dhammaysay, looma baahna inaad degdegtid. Arrinka anigaa kaa caawinaya, laakiin marka hore ganacsigaygu siduu u kala socdo waa inaad fahantaa, kadib ganacsi kale aas-aaskiisa.
Anaa kugu saacidi doona. Waayahay buu yidhi. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxa dhacday, Xaaji Sulaybaan iyo waxa isa soo raacay Fahad. Waxay yimaadeen shirkadda. Shirkaddaas waxay ahayd tay ka shaqaynaysay Saynab. Xaaji Sulaybaanna wiilkiisa Fahad ayuu ganacsigu siduu u kala socdo kala tusinayay. Saynab indhaheedu waxay hayeen Fahad. Fahad markay sidaa u aragtayba hore ayay ka caashaqday, qalbigeeda ayaa hore ka raacay. Aleele waxay istiri, ninkan waa inaad gacanta ku dhigtaa, waa inuu noqdaa xaajigaaga mustaqbalka. Agtiisa ayay ka soo dhowaanaysay. Xaaji Sulaybaan mid la socota ay iska dhigaysay, ayadoo isheedana ay ku maqan tahay Fahad. Mar kastuu Fahad hadlo, hadalkiisa markay maqashaba madaxa ayay ruxaysay, indhahana si saa'ida ayay ugu haysay. Laakiin Fahad waxaasoo dhan isagu kuma mashquulsanayn, howlihiisa ayuu iska watay. Markuu arkay ganacsigu siduu u kala socdo, aabbihii ayuu raacay. Saynab laakiin niyaddeed waxaa ku soo dhacday, ninkani muxuu weji kuu siin laayahay? Adigo aad eegaysaa, isaga kuma eegayo. Isaga marka waa inaad kasbataa. Saynab markiiba shaqadii ayay isaga soo baxday, gaarigeeda soo qaadatay, guriga Xaaji Sulaybaan ayay timi. Dee gurigana guriga qoyskeedoo kale ayuu la mid yahay. Guriga markay timi, Fahad oo fadhiga iska fadhiya ayay fadhiga la soo fadhiisatay. Fahad, iska waran, intaasoo sanaad dibadda ku maqneed, isku soo bedeshay dibaddii, yaraantaadii saanaad aheed, sheekay la gashay. Fahadna gabadhan walaashiisoo kale ayuu arkayba, wuu iskala sheekaystay isaguna. Waxay aragtay inuusan wax wejiyaa siinayn, waayo markii arrimaha jeceelka ay damacdo inuu uga sheekaysaba, markaba uu ka saaraa arrimaha ganacsiga ayuu uga sheekeeyaa. Ganacsigu intaasuu marayaa, shirkaddan oo kale haddii la aas-aaso saasay noqonaysaa. Ayaduna way yaaban tahay, sababto ayadu waxay rabtaa jeceyl inay aas-aasto, isaguna wuxuu rabaa dhaqaale inuu sameeyo. Labadooduba laba wadoo kala duwan ayaa mid kaste oo ku socda. Waxay istiri, ninkan maskaxdiisa ganacsi ganacsiga waxyaalaha ayaa ku jira, waa inaad ka saartaa, adigu maskaxdiisana aad gashaa. Waxay bilowday dharka nooca ugu quruxda badan ee xilligaa socdo fashionka ah in ay soo gashato. Sidoo kale cadarka nooca ugu udgoon ayay soo marsanaysay. Fahad agtiisa ayay soo maraysay, ayadoo dee wejigeedana soo qurxisay oo make up soo marsatay. Laakiin Fahad waxaasoo dhan uma muuqanba. Markastay agtiisa marto way u dhoola caddaysaa, way salaantaa. Subaxdii shirkadda markuu yimaado koob kafeeya ayay u keentaa. Fahad, soo dhowow, qofaan sugayna ayaa tahay, aqoon-yahan ah, way ammaantaa. Laakiin hadalka gabadhan Fahad muunan ahayn mid ku soconaya. Markay aragtay waxyaalaha ay samaynayso dhan, Fahad inuusan xataa dhahayn gabar yahay waad qurux badan tahay, xataa ereyada gabdhaha quruxda badan loo quuro uunan u quurayn. Saynabna gabar qurux badan ayay ahayd. Saynab waxay istiri, ninkan jecel jeceyl kuma helayside, waxa keliya aad ku heli kartaa waxa weeye dhanka aabihiis inaad ka soo martaa. Saynab way soo tagtay, Xaaji Sulaybaan bay u timi. Waxay ku tiri, Xaaji Sulaybaanow, aniga aabbihii oo kale ayaa tahay, soo maahan? Haa, wuu yidhi, gabadhayda ayaa tahay, gabadhayda Nuuro ayaad ila siman tahay. Waxay tidhi, haddaba mid ayaan rabaa inaan kuu sheego. Aniga waxaan ogahay qofka keliyo i caawinaya inaad adiga tahay, waxaan kaaga baahdana isiin karaa. Wuxuu yidhi, gabadhayda maxaad u baahan tahay? Ma lacag baad u baahan tahay? Ma guri baad u baahan tahay? Ii sheeg, waalidka ayaan ahay anugu. Waxay ku tiri, aniga jeceyl baa i galay. Haye, buu yidhi, waa arrin lagu farxo, wiil baa jeclaatay soo maahan? Haa, dhib male, wiilka reerkiisa ha ku soo doonteen, waan kugu darayaa. Ma isaad u malaysay maahan, wiilka aan jeclaaday waa wiilkaaga weyn ee curadka ah ee Fahad. Yaah, oo gabadhaydii su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, adiga Fahad muu ku jecel yahay? Waxay tidhi, maya, isagu ima jecla, laakiin aniga ayaa jecel. Maalintii kow waddanka uu sidaa u yimi ishaydu ay aragtayba waan caashaqay. Muddo 4 sano ayay arrinkaa ka soo wareegatay. 4taas sano waxaan ku tala jiray sida aan jeceylkayga ugu soo bandhigan lahaa, sida aan ugu dhowaan lahaa. Wax kasta ayaan sameeyey, laakiin Fahad hal mar ima soo jalleecin, hal marna dhankayga ma soo qaban. Waan soo jiidan waayey. Anigana gabar ayaan ahay, waan isku xishooday inaan jeceyl u sheegto. Adeer, maadaama adigu ku jirtid booska aabbihii oo kale, qofka markay xaaladdu igu adkaato aan la wadaago waa adiga. Ee adeer, waxaan rabaa arrinka inaad garab adigu igu siisid. Wuxuu yidhi, gabadhayda ii dhegayso, carruurtayda ayaad ka mid tahay. Fahadna arrinkan waan kala hadlayaa. Haddii wiilkayga Fahad uu gabar kale jecel yahay oo doonayo inuu guursado, dee adiga waxay noqonaysaa jecelka inaad ka samirtid. Laakiin haddii uusan gabar kale jeclayn, adiga ayaan kuu guurinayaa. Waayahay bay tiri. Aad bay u faraxday. Sidaa darteed Xaaji Sulaybaan waa uu soo tegey, gurigiisa ayuu yimi, shaqaalihii ayuu u yeeray. Waxa uu yidhi, wiilkayga Fahad iigu yeera. Fahad ayaa loogu yeeray.
Fahad ayuu ku yidhi, wiilkaygiyo, fadhiga si gaar ah labadeena inoo fariisi. Fahad baa yidhi, aabe, maanta waxaan u malaynayaa mashruuc ganacsi inaad ii maalgelinaysid. May wiilkaygiyo, arrin kale oo muhiim ah ee noloshaada khuseeya ayaan kaala hadlaya. Fahad baa yidhi, aabe, arrinkaasi waa maxay? Waxau yidhi, wiilkaygiyo, adiga guurkaaga ayaan ka hadlayaa. Ee macquul ma tahay in uu jiro qof aad jeceshahay, aad doonayso nolosha inaad la wadaagto oo guursato? Waxau yidhi, aabe, aniga inta aan waddanka imi jecel jecel iyo waxaasba kuma mashquulin. Markaan dalka dibaddiisa joogayna waxbarasho ayaad igu mashquulisay. Hadda markaan halkan imina naftayda ganacsi ayaan ku mashquuliyey. Waayahay wiilkaygiiyow, aniga hadda waxaan rabaa gabar xalaal ah oo kuu qalanta in aan kuu guuriyo. Fahad baa yidhi, aabe, ma xumee, gabadhaasi yaa weeye? Waxa uu yidhi, gabadhaasi waa gabadhii aan yaraantayda soo barbaariyey. Waa gabar akhlaaq badan, xitiraam badan, anigana aan booska waalidkeedoo kale ugu jiro. Waa Saynab. Yaah aabe, ma Saynabti nala soo kortay? Haa, Saynab ayaan kuu guurinayaa. Aabe, idhigayso, aniga Saynab ma doonayo inaan guursado. Waayahay wiilkaygiiyow, Saynab maxaad ku diidaysaa? Saynab waad og tahay inay tahay gabar si fiican u shaqaysa, karti badan, sidoo kalena qurux badan. Ee wiilkaygu, maxaa ku diidaysaa? Aabe, Saynab aniga maadaama yaraanteena soo wada kornay, walaashay oo kale ayaan u arkaa. Ayadana booska walaashay ayay igu jirtaa. Marnaba gabar aan walaashay u arko inaan guursado lagama yaabo. Ee aabe, haddii aad gabar ii doonaysid, aniga waxaan doonayaa gabadha adeerkee uu dhalay Sawsam. Gabadha ayaa igu habboone. Gabadhaasi Saynab cimri ahaanna way ka yar tahay, sidoo kale ayaduna way qurxoon tahay. Gabadhaasi waa gabar akhlaaq badan, ee gabadhaa ii doon. Wiilkaygii, laakiin Saynab way ku jeceshahay. Xataa aabe, hadday jeceshahay, qalbigayga uma arko jeceylkayga, ee wuxuu u arkaa walaashay. Anigana marnaba lagama yaabo ayada inaan jeclaado oo aan guursado. Ee aabe, haddii aad gabar ii doonaysid, gabadha adeerkay ii doon. Waayahay buu yidhi wiilkaygii, adigaa dooqa iska leh, ciddaad jeceshahay aniga waan kula jeclahay. Gabadha adeerka haddaad ku qanacsan tahayna, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan kuugu doonayaa. Haye buu yidhi. Xaaji Sulaybaan waa uu soo tegey, Saynab buu u yimi. Wuxuu yidhi, gabadhaydii Saynab, horta wixii kuu qoran marnaba kuma seegayaan. Wiilkayga arrinkaaga waan kala hadlay, waan u sharaxay, laakiin isagu adiga wuxuu kuu arkaa walaashii oo kale inaad tahay. Sidoo kale isagu wuxuu doonayaa gabadha adeerkii uu dhalay inuu guursado ee Sawsan. Ee gabadhaydii, jeceylkaaga laq, samir, mid khayr qaba oo ku jecel ayaad heli doontaa. Noloshu maanta oo keliya maahan, way sii soconaysaa. Waayahay bay tiri Saynab. Laakiin Saynab aad bay u niyad jabtay, qol gaara ayay gashay. Waxay bilowday inay iska oydo, laakiin oohintaasi jacaylkay Fahad u qabtay waxba kama aysan bedelayn. Khalaas, maalintii labaad wiilkii Fahad ahaa gabadha adeerkii ayaa loo doonay ee Sawsam. Sawsam gurigoodii markii la tagay, walaalka waxaa dhalay Xaaji Sulaybaan horaa laga aqbalay, gabadhiina hore ayaa laga siiyey. Maadaama ay labadoodu ilmo adeer ahaayeen, guurkoodaba wakhti yar ayaa lagu soo afjaray oo waa laisku guuriyey. Xalfad weyn oo guura ayaa loo dhigay, kadibna guriga Xaaji Sulaybaan ayaa loo soo gelbiyey. 2 cisho guurkoodii kadib, gabadhi Saynab aheed suuqa ayay tagtay, alaabo kala duwan ayay ka soo iibisay, hadiyado. Way soo tagtay, waxay soo aaday guriga ay degnaayeen Fahad iyo xaaskiisa Sawsam. Hadiyadihi ayay u keentay. Maalinta Jimcada ah waxay ogeyd badanaa inay reerku isku yimaadaan oo la sheekaysto, xataa guriga ay soo booqdaan gabadhan Sawsam qoyska ay ka soo jeedo. Ayaduna waxay bilowday inay reerkii dhex fadhiisato. Markii la isku yimi, hadiyadihii ayay siisay lamaanayaashii isguursaday, dhinacooda ayay fadhiisatay. Sheekooyinkii siday u dhuuxaysay Saynab, sheeko ah ayay ka maqashay walaalaha Sawsam in Sawsam 3 bilood ka hor wiil uu soo doontay, doonashadaasina aysan hirgelin, wiilkii soo doontayna uu ka tegey. Hadalkaa markii ay maqashay Saynab, halkaa fikrad baa uga soo baxday. Waxay istiri, waa sida ugu fudud aad gabadhan Sawsama aad uga fogeyn kartid Fahad, Fahadna aad adigu ku heli kartid. Sawsam si tartiiba ayay u macsalaamaysay, guriga ayay iskaga baxday. Taleefan kale ayay fariin waxay uga soo qortay Fahad. Waxay ku tiri, Fahadow, gabadhan aad guursatay waa khayaanaleey. 3 bilood ka hor nin ayay u doonaneed, ninkii waa uu ka tegey. Sababta uga tegayna waxa weeye waxay ku khayaantay nin kale. Arrinkaa Fahad markuu maqlay waa uu yaabay. Haddanana sawirro caddayna ayay usoo dirtay oo caddaynaya gabadhan oo ninkii soo doonta la fadhida. Waxay ku tiri, ninkaasi sababta uga tegay maad garanaysaa? May buu ku yidhi, message buu ugu soo diray. Sababta waxa weye nin kale ayay ku khiyaantay. Arrinkaa Fahad markuu maqlay aad buu u carooday. Xaaskiisa Sawsan buu u yimi. Wuxuu yidhi, Sawsamey, Aniga waad i khiyaantay. Sawsan baa tiri, Fahadow, see kuu khiyaamay? Waxa uu yidhi, adiga maxaad iigu sheegi weyday 3 bilood ka hor inuu nin soo doontay ninkaasi, kadibna doonashadii uu baajiyey? Sababta uu doonashadaa u baajiyey maxay ahayd? Sawsan baa ku tiri, aniga isaga calaf iskuma lahayn. Haa, waa sax, uu isoo doontay, laakiin muddo kadib doonashadaa waa uu baajiyey oo doonashadii dhanba uu ka takhallusay, uu iska daayay. Laakiin dee qof intuu kusoo doontay haddana doonashadii joojinaya ma jirtee, sabab baa jirtee, sababta ii sheeg. Waxay tiri, sabab jirta ma jirto. Ninkaasi aniga nin ii qalma ma ahayn, anigana isaga umaan qalmin, ee adiga ayaan kuu qalmay. Ee hadda anigii adiga waan isqabnaa, nin iyo xaaskii ayaan nahay. Su-aalahan faraha badan aad Fahadow i weydiinaysid waa maxay? Fahad baa ku yidhi, khaa'imad baa tahay. Ninkaasi wuxuu kaaga tegay adiga nin kale ayaad xiriir la lahayd, ninkaa kale ayuu kugu arkay, sidaas ayuuna doonashadii u baajiyey oo yacni doonashadii gebi ahaanba uga takhallusay. May, may, bay tiri, Fahadow, aniga khaa'imad ma ahi, gaba sharafle ayaan ahay, cirdigayga sharaftayda meel ha uga dhicin. Waayahaye, sawirkan waa maxay? Sawirkan waa ninkii ku soo doontay oo kaa tegey, kanna waa ninkii kale oo ka masayray. Waxaa ku tiri, Fahadow, aniga xaaskaaga ayaan ahay, inaad igu kalsoonaatid ayay ahayd. Qof kale fariimo uu kuu soo diray ayaad ku kalsoonaanaysaa. Si darteed qofaan aniga igu kalsoonayn lagama yaabo xaaskiisa inaan noqdo, gurigiisana aan sii joogo. Sharaftayda ayaa tuhuntay. Boorsadeedii ayay gabadha jiidatay. Fahad baa yidhi, xaaskii istaji, aniga xaqiiqada uun iiga warran ayaan kugu idhi, laakiin ka tag guriga kuma dhihin. Adiga markii laga soo tago inaad xaaskayga tahay, ogow in adeertay ayaa tahay. Waayahay, in adeerta haddaan ahay, dee in adeertaa sharafteedii ayaa tuhuntay, waxaa ku tilmaamtay waxaysan ahayn. Anigana nin cirdigayga tuhmay inaan guri u fadhiyo xaaskiisa si ahaado macquul maahan. Waayahay buu yidhi, siday wax u jiraan iigu sheeg, kadib baa khalad iyo sax kala sheegi doonaa, laakiin adiga ha iska xanaaqin, ha iska cararin. Sida wax u jiraan iigu sheeg. Waxaa laga yaabaa aniga ruuxayga khalad inaan fahansanahay, khaladkayga dib aan uga noqdo, aan ka qomameeyo. Waayahay bay tiri, xaqiiqada haddaan kuu sheego, ninkaasi aniga calafkaana kala kaxeeyey, waan isjecleen, wuu isoo doontay, soo doonisteedii kadib wuu ku booday. Ninkan kale aan la sawiranahayna nin Suudaan jooga xataa ma ahan, ee waa inaabtigay, Maraykanka ayuu joogaa. Mar dhexdaas uu yimi ayaan sawir la galay, sawirkiina hadda si khaldan ayaa lagugu soo diray adiga. Waxa uu yidhi, waayahaye, dee qofka sawiradan ii soo diraya ee sawiradaada haya inuu nin hore soo doontayna ka war haya yaa weeye? Waxay tiri, aniga ma garanayo. Lambaraka ma taqaanaa buu yidhi. Lambarka ayay eegtay. May bay tiri, weligay lambarakan ma aan arag. Waayahay buu yidhi, haddii saas tahay lambarka ayaan baaritaan ku samaynaynaa. Shirkadaha wuxuu la xiriiray lambarada qaabilsan, qaar saaxiibadii oo ka shaqeeya, lambarkaa iisoo ogaada. Lambarka waxaa la ogaaday wiil dhallinyaraa inuu leeyahay, ciwaankiisa ayaa loo soo diray iyo wiilkii lambarka iska lahaa. Fahad waa uu soo tegay siduu usoo socday, gurigii wiilkii uu degnaa ayuu tegey, ilbaabka ku gargaraacay, wiilkii dhallinyarada ayaa ka furay. Wiilkaa cimrigiisa 18 ilaa 19 sano ayuu u dhexeeyaa. Fahad baa ku yidhi, wiilow, markaad xaaskayga sawiradeeda aad iisoo diraysid, aad leedahay xaaskaaga way ku khiyaantay, nin kale ayay ninka hore ku khiyaantay, miyaadan ka baqayn inaan sharciga ku geeyo oo aan ku xiro? Miyaadan naftaada u baqayn? Maxaad waxaan oo dhan u samaysay? Waxa uu yidhi, adeerow, i dhegayso, aniga arday baana, wax ayaan bartaa, ma doonayo inaan waxbarashadayda halka ay ku joogsanto, xabsi aan galo, dembiilo noqdo, ee waan ku baraya, waxaanaa samey isaga kii cafi. Waayahaye, waxaan sababtaad u samaysay waa maxay? Xaqiiqda ii sheeg haddii aad rabto inaan ku cafiyo. Haddii aad xaqiiqda ii sheegin, ogow sharciga ayaan ku horgeynaya, booliskan kuu geynaya, waa lagu garaacaya, wax walbana waa lagaa soo saaraya. Wuxuu yidhi, sababta aan u sameeyey waxa weeye lacag darteed. Aniga lacag baa la i siiyey, sawirkan xataa gabadhaa qabtid walaalkeed ayaan ka keenay, sirahanna aniga taleefankayga ayaa laga diray, laakiin aniga ma ahi qofka diray. Waayo, qofka kharash kugu siiyaa weeye gabar Saynab la dhaho weeye oo shirkadiina ka shaqaysa. Saynab ah? Haa. Waayo, Saynab lambarkay wadato ma ii sheegaysaa? Lambarka noocaas iyo noocaas ayay wadataa. Lambarka markuu eegay Fahad, wuxuu arkay Saynabti la soo kortayba in ay tahay. Fahad arrinkaa markuu ogaaday waa uu carooday. Wiilka yaraa ayuu yidhi, haye, mar dambe waxaa samayn, fasax ayaa tahay. Saynabata marka wiilka yar lacag bay siinaysay. Fahad wuxuu soo xasuustay aabbihii maalintuu Saynab kala hadlayay uu lahaa Saynab way ku jeceshahay. Fahad isagoo caraysan ayuu soo tegey, aabbihii buu u yimi. Wuxuu yidhi, aabe, aniga waxaan rabaa Saynab inaan shaqada ka eriyo. Sulaymaan baa yidhi, see Saynab shaqada uga eryi kartaa? Saynab waa gabadhaydii. Wuxuu yidhi, aabe, Saynab waxay samaysay haddaad ogaan laheed xataa gabadhayda uguma aadan wacdeen. Wiilkayga, gabadhu maxay samaysay? Aabe, xaaskayga Ayay wiilkale taleefankayga sawirro ay leedahay ay ii soo dirtay oo tiri xaaskaaga waa khaa'imad. Anigay xaaskayga ayay isku kaayadiri gaartay heeray xaaskaygu gaartayba inay guriga ka tagto. Marka ma waxay rabtay xaaskayga markay iga tagto inaan anigu guursado? Aabe, gabadha aniga hadday magaalada sii joogto waxaa dhici karta anigay xaaskayga inay dab naga dhexsho. Aabe, gabadha arrinkeeda aniga iida, anigaa shirkadda ka ereeya. Xaaji Suleymaan baa yidhi, idhegaysa wiilkaygii Fahad, gabadhu aniga waa gabadhaydii, dabeecadaheedaan garanaya, qof jecel hayana wax walba ayaa ka suurtooba. Ee wiilkaygu mid samee, shirkadda ka eri, laakiin shirkadda gebi ahaan bayin ka tegin. Qaybta kale aan magaalada kale ku leenahay shirkaddaa kale ha ka shaqayso, yacni noloshiina ka fogey, laakiin gabadhaa shaqa la'aan ha dhigin. Aabbaheed ayaan ballan ka qaaday inay carruurteedoo kale ka mid noqonayso. Khaladkay gashay keliya ku ciqaab inay magaalo kale tagto, halkaasna shirkadda noogu taalla ay ka shaqayso. Haye buu yidhi Fahad. Fahad wuu soo tegey shirkaddii ayuu wuxuu ugu yimi Saynab. Wuxuu ku yidhi, Saynab, saacadda laga bilaabo shaqada shirkaddan waa lagaa eriyey, shirkad kale oo magaalo heblaayo ku taalla ayaad ka shaqaynaysaa. Saynab baa tiri, Fahadow, maxaad arrinkan ula jeedaa? Waxa uu yidhi, khaladkaad samaysay awgeed ayaan tan u samaynaynaa. Aniga shaqada dhanba waan kaa eryi lahaa, laakiin aabbahay ayaa ku jecel oo gabadhiisoo kale ku arka, sidaas ayaan kuu daynayaa. Miyaadan ogeyn waxaad samaysay? Saynab baa tiri, maxaa sameeyey? Waxa uu yidhi, maasajadan aa iisoo dirtay waa maxay? Anigii xaaskayga heer waxaadna gaarsiisay inaan kala tegi gaarnay. Waa maxay dhibaatada anigii xaaskayga nagu qabtid? Waad u doonaysid nolosheenna inaad u burburisid, wiilka yarkaana aad u soo adeegsanaysid. Saynab markaa madaxa ayay hoos u rogtay, waxay ku jawaabtay ayay garan weyday. Saynab khaladkeeda ayay garatay. Diyaar baan ahay bay tiri inaan shirkaddan ka tago. Shirkadda ayay iskaga tagtay, shirkaddaa kale ayay ka shaqo bilowday, ayadoo ka qoomamaysay waxa ay samaysay. Sidaa darteed ninkii Fahad ahaa hawlihiisa ayuu iska watay. Aabihiis ayuu maalin maalmaha ka mid ah u yimi. Wuxuu yidhi, aabe, ilaa hadda mashruucii aad lahayd waan kuu maalgelinaya, iima aadan maalgelin. Aniga lacagta aan shaqeeyo haaf ka mid ah ayaan ururiyey, lacag fiican ayaan haystaa, haddana mashruuc ayaan rabaa inaan maal gashtee, mashruuca haaf lacaga ayaa iga dhiman, haafka igu dar, ii maalgeli. Wuxuu yidhi, wiilkaygu ha degdegin, ganacsiga laguma degdego, hawsha waan ka fakaraynaa. Adiga waa maxay lacagtana ururinaysid? Lacagta bishii ku soo gasha adiga iyo xaaskaaga iyo noloshaada inaad ku dabirtaan ayaan ugu talagalay, ururi ahaanaad ururisid adiga uguma aan talagelin. Waayo aabe, hadday saas tahay mashruuca ii maalgeli, mashruucaaga waan ka fakari doonaa, dib ayaan u eegi doonaa. Aabe, dib baan u eegaya maxay tahay? Dhowr sano ayaa mashruucan ku fakarayay inaan sameeyo, adigana maalin kaste dib u dhac ayaad igu samaynaysaa. Waxaadba u eegtay aabbe aan wiilkiisa la rabin horumar. May wiilkayga sidaa hay oran buu yidhi, horumar baan kula rabaa, laakiin hadda degdegi mayno. Mashruuca si fiican ayaan kaaga eegayaa wiilkayga, guushaada ayaan jeclahay. Si fiican markaan u eego waxaan eegaya mashruucaasi inuu soconayo in kale. Aniga ganacsiga waan kaaga khibrad badnahay. Fahad iyo aabbihii way isku yara xanaaqeen. Fahad aabbihii wuxuu ku yidhi, aabida horumarkayga ma rabtid? Wuxuu yidhi, wiilyahow i dhegayso, aniga aabbaha baan ahay, wixii kuu fiican iyo wixii kuu xunba anaa garanaya, ee aniga qaylada badan iga daa. Haye buu yidhi Fahad. Fahad hadalka aabbihii wuu ka carooday. Arrinkaa muddo 3 cisho ayaa ka soo wareegatay. Maalinta afraad Xaaji Suleymaan waa uu soo tegay subaxii, xafiiskiisa ayuu soo aaday. Saacada kadib xaaskiisa Badriya ayaa iyaduna waxay damacday suuqa inay alaab ka soo gadato. Marka meesha ay alaabta ka soo gadanayso waxa u dhow xafiiska odaygeeda. Waxay istiri, intaadan alaabta soo iibsan ka hor odaygaaga xafiiska ku sii mar, sii salaam, kadib alaabta soo iibso. Sida u soo socotay xafiiska ayay timi, waxay aragtay albaabkii oo riixan, ayaduna way sii riixday, gudaha ayay gashay. Waxa qabatayba maxaa gudaha u soo galaysay? Waxay aragtay ninkeeda Xaaji Suleybaan oo dhulka yaalla, dhiigna ku mayrtay. Naxdin daran ayay arrinkaa ka naxday, waxayna bilowday inay qayliso. Shaqaalayaashii oo dhan ayaa isugu soo ururay iyo dadka bannaanka marayay, ganacsatadii goobihii ganacsiga ku agdhowaan lahaa, dhammaan dadka meesha ayay soo tuumiyeen. Maxaa dhacay ayay dhaheen. Waxay tiri Badriya, odaygayga ayaa la dilay, xafiiska ayuu yaallaa isagoo meyd ah. Markay dadka eegeen way argagaxeen, waxay dhaheen, a'ah, yaan loo dhowaan, booliska waa in la wacaa. Isla markiiba mid ka mid ah dadka shaqaalayaasha oo meesha ka shaqaynayay booliska ayuu wacay. Booliska ayaa meesha yimi iyo dhakhaatiirta sharciga ahaa iyo dembi baarayaashii. Dembi baarahan kiisa kan baaraya magaciisa Dembaare Ma'muun ayaa la dhahaa. Dembaarihii markuu meesha yimi waxa uu bilaabay inuu ciidanka ku dhaho xafiiska bal caddayn uun ka baara. Siday u baarayeen xafiiskii, Dembaare Ma'muun waxa uu la kulmay boorso aad u sharaxan oo qurux badan. Boorsadaasi waa nooca dumarka.
Waxayna ka samaysan tahay haragga xayawaanka. Boorsadii ayuu qabtay, waa uu furay, waraaqada iyo waxyaalaha ayaa ku jira, waa uu soo saaray. Boorsada kaar ayuu ka helay aqoonsi ah. Kaarka waxaa ku qoran magaca Aamino iyo ciwaanka ay degan tahay. Aaminada cimrigeedu kontameeyadii ayay kasii baxaysaa, lixdameeyadii ayay cagaha la sii gelaysaa. Dambaari ayaa yidhi, caddayn intan ayaan helay, bal baaritaanka sii xoojiya ciidankii buu ku yidhi, bal faray waxyaalaha inaa heshaan. Si kastoo loo baaray, wax kaloo caddayna oo dheeri ah lama helin. Meydka Xaaji Sulaybaan dhakhaatiirta sharciga ayaa lagu wareejiyey si ay u baaraan sababta geeridiisa. Markii ay baareen waxay ogaadeen shay culus oo madaxa lagaga dhuftay inuu u geeriyooday. Haddaba yaa weeyey dilaagu? Dambaari Ma'muun waxa uu bilaabay dadkii meesha joogay oo dhan, hadday ahaan lahaayeen shaqaalayaal, carruurtiisa qaar ka midoo meesha joogtay, xaaskiisa, dhammaan inuu baaro. Waxa uu ogaaday dembibaaruhu wiilka Sulaybaan uu dhalay ee Fahad ah in ay dhibaata kala dhexaysay, oo Fahad aabbihii ku yidhi mashruuc ii maalgeli, aabbihiisna mashruuca uu yara diidanaa, laakiin waxay ballan qabsadeen inay kulmaan maalintaa uu dhintay. Halka gabadha Nuuro la dhaho oo dhakhtarka ilkaha ahna aabbaheed ay ku tiri, aabe mashruuc ii maalgeli, mashruucaasoo ah goob dhakhtar ilkeed ah ii fur, laakiin isagu wuu ka diiday. Sababta uga diideen waxa weeye, Nuuro waxay isjeclaayeen wiil Jamaal la dhaho. Wiilkaasi shaqaale yaroo basiida ayuu ahaa, qoys faqiiriinana wuu ka soo jeeday, mushaharka soo galana aad buu u yaraa. Ayadu waxay rabtay wiilka inay guursato, laakiin aabbaheed ayaa ka diiday oo yidhi, adiga isaga ma guursan kartid, shaqsi kugu habboon oo darajadeenoo kale ah ayaad guursanaysaan. Arrinkaa habeen ka hor ayay iskhilaafeen, oo Nuura waxay ku tiri, aabe aniga wiilka ayaan guursanayaa mooyaane cid kale ma guursanayo. Aabbaheed mashruucu u maalgelin lahaana isaguna wuu ka joojiyey. Wuxuu yidhi, haddii aadan wiilkaa ka tegayn anigana lagama yaabo marnaba inaan kuu maalgeliyo mashruuca. Ayaduna waxay tiri, mashruucaaga hayso, jaceylkayga ayaa iga qaalisan. Xataa gurigii way ka tagtay, wiilkii ee jecleed ayay raacday. Dhibaatada ayaa labadooda ka dhexaysay. Waxaa kuu soo haray wiilka la dhaho Khaalid, waa wiilka ugu yar. Isagu arrina kan oo dhan wax xiriir ah lama lahayn. Xataa markii uu dila kan dhacayay, isaga qaar saaxiibadii ka mid ah ayuu meherad la joogo, la shaaxay, la sheekaysanayay. Nin afaaraha mashruuc ha la ii maalgeliyeyo waxaas dhahana isagu maba ahaynba. Howlihiisa, sawiradiisa iyo wixiisa ayuu iska wadwatay. Waxaa kuu soo haray shaqaalaha ugu dhow Xaaji Sulaybaan oo gacanyarihiisa ah, magaciisa Jaabir ayaa la dhahaa. Jaabir waxaa la yidhi, adiga Xaaji Sulaybaan markuu xafiiska joogay xaggee ayaad joogtay? Waxa uu yidhi, aniga meeshanba waan ka maqnaa, maqaaxidii Khaalid uu shaaxa ka cabayo saaxiibadii la joogay ayaan aniguna joogay, oo Khaalid ayaan halkaa iskala fadhiyey. Haye, Badriyana waxay tiri, dee markaa meesha sidaa usoo galayba ninkaygoo la dilay ayaan arkay. Si darteed Dambaari wuxuu yidhi, cidda keliya dilkan ka dambayn karta waa ciwaanka meesha ku qoran, waa gabadha Aamine ah. Dambaari wuu soo tegey, siduu usoo socday gurigii waxa uu yimi ciwaankii warqadda ku qornaa. Gurigii markuu gargaraacay waxaa ka furtay gabar cimrigeedu kontameeye uu ka weyn yahay. Waxa uu yidhi, adiga magacaagu ma Aamina? Waxay tiri, haa, anigu Aamine ayaa lay dhahaa, ee adiga maxaad iga rabtay? Waxa uu yidhi, aniga Dembaare Ma'muun ayaan ahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, adiga ma garanaysaa Xaaji Sulaybaan nin la dhaho? Waxay tiri, haa, waan garanayaa Xaaji Sulaybaan, weliba milyoneera ayaan garanayaa. Dembaari baa yidhi, Xaaji Sulaybaanka ka hadlayaba waa kaas, ee adiga see ku aqoonsatay? Waxay tiri, qiso qadiimi ah ayaana dhex martay. Wuxuu yidhi, qisadaa ma iiga sheekayn kartaa? Haa, ayay tiri. Xaaji Sulaybaan intuusan noqonin hantiile ah, bilowgii cudbiga ayuu ka ganacsan jiray. Walaalkii Muuse ayaana ka mid ahaa shaqaalayaasha isaga u shaqayn jiray. Maalin maalmaha ka mid ah isagu wuu xanuustay, hosbitaalka ayuu tegey. Walaashay Fuusiye ayuu hosbitaalka kula kulmay. Walaashay Fuusiye isaguna halkaa ayay isku jeclaadeen. Waayahaye, jaceylkii isagaiyo Fuusiye xaggee ayuu ku dameeyey? Aniga ma xasuusto, ayay tiri, laakiin intaa keliya ayaan ka ogahay. Haddaba su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, adiga aqoonsigaaga maxaa ninkaa meeshiisa geeyey? Waxay tiri, aniga arrinkaa waxba kama ogey, aniga guriga kama bixin. Haddaad rabtaan dadka jaarkaa waad weydiin kartaan, anigu qof daalan oo xanuunsan ayaan ahay, badanaa guriga kama baxo. Waayahaye, goormaa kuugu dambaysa inaad guriga ka baxdeed? Waxay tiri, isbuucanba meel fogfog ma aadin, dukaanka inaan wax ka soo iibsado mooyaane meel kale ma tegayn. Guriga marka Dembaar wuxuu ku arkay khasnad guriga Aamino dhex taalla. Ciidanka ayuu wuxuu ku yidhi, khasnadda waa inaad baartaan. Khasnadda waxay arkeen qafil ayaa ku xiran. Aamino ayuu wuxuu ku dhahay, khasnaddan furaheeda ma haysaa? Haa, bay tiri, armaajada yarka ah intaa ka soo saartaan Khaanadeeda ku fura. Khaanadii waa laga soo saaray, qasnadii ayaa la furay. Qasnadii markaas sidaa loo furay, dembaarihii wuxuu ku arkay qasnada sawirro qadiimi ayaa ku jira. Sawiradaasi waxa weeye sawirro qadiimi ah oo Aamine iyo walaasheed iyo Aamine iyo Muuse ay yaraantoodii galeen. Sawirrada dembaarihii waxba kama soo qaadin. Gurigii baaritaan markuu ku sameeyey, wuxuu ogaaday wax caddayna inaysan oolayn. Dadka jaarka ahna markuu weydiiyey, waxay u sheegeen wakhtiga ninkan la dilay, Xaaji Suleymaana, Aamina inaysan guriga ka bixin. Aaminana ay tiri: "Aqoonsigayga ma aqaan sida uu meeshaa ku tegay, aniga aqoonsigayga beryahanba waa la'ah." Markaa dembaarihuu soo noqday, waxa uu yimi guriga Xaaji Suleybaan. Guriga ayuu baaritaan ku sameeyey, shaqaalihii guriga ayuu wareystay. Xaaji Suleybaan ciday isku dhaceen, ciday isqabteen? May baa layidhi, ninkaasi ciday isqabteen ma jirto, cadawad uu lahaa ma jirin. Nin ganacsadaa uu iska ahaa, ganacsiguna sidiisaba cadow la'aan ma noqdo, laakiin cid ciilkaas dhan u qabtay oo isaga naftiisa rabtay inay dhaafsiiso annagu ma garanayno. Waayahay baa la yidhi. Wiilkiis waxaa loo yeeray weynaa ee Fahad. Fahad baa layidhi: "Haye Fahadow, qofka aabbahaa dilay sow adiga ma ahan?" Waxa uu yidhi: "See aniga aabbahay suuragal ma ahan inaaba ka takhallusaba. Si kastaan aabbahay isugu dhacno, waxaan isku haynayna waxaan aabbahay ku dili karo ma ahan, waayo aabbahay aniga waan jeclaa, wax walba aan jeclahayna wuu ii samaynayay. Hataa mashruucan aan hadda isku haysanay aan ku lahaa aabba email geli, isagu wuxuu igu lahaa: 'Wiilkaygu waan kaa hubinayaa mashruucan inuu noqon karo mid 100% socon kara ama mid aan soconayn.' Anna waxaan lahaa wuu soconayaa, intaa uunba isku haynay. Intaasna ma ahan wax uu wiil aabbihii ku dilo." Waayahay buu yidhi, wuu ka soo tegey. Gabadhii Nuure ahayd ayuu u yimi. "Haye Nuura, adiga aabbaha waxaa u dishay si aad adiga jaceylkaaga isku guursataan, dhaxalka aabbahaana haafkaaga uga heshid, dhakhtarkaagana aad u maalgashatid, soo maahan?" Nuuro ayaa tiri: "Demi baare, aniga waad i eedaynaysaa. Aniga suuragal maahan aabbahay waxyaalahaas oo kale inaan u dilo. Aabbahay wax walba aan jeclahay wuu ii samayn jiray, ilaa markii laga reebo inuu diiday dhakhtarka inuu ii maalgasho. Sababtuu igu diidana ay tahay wiilakan aan isjeclaanay, ee suuragal maahan aabbahay inaan sidaasoo dhan aan ku sameeyo. Qaali ayuu aniga igu yahay." Dambaarihii baa ku yidhi shaqaalihii fiilada: "Yaa weeye shakhsiga badanaa la joogi jiray Xaaji Sulaybaan, agtiisana aan laga weyn jirin?" Waxay ku dhaheen shakhsiga ay aadka isugu dhawaayeen, saaxiibaha ay ahaayeenna, Jaabir ayuu ahaa. Waayahay, Jaabir baa lagu soo noqday. "Jaabiroo haye, adiga saaxiibka maxaa ku dishay?" Jaabir baa yidhi: "Aniga shaqaale oo keliya ima ahayn, saaxiibkii ayuu ahaa, aad baan u jeclaa. Aniga suuragal maahan saaxiibkii inaan dilo." Wuxuu bilaabay inuu ooyo. Haddana saasay tahay, dee cid wax caddaynaa lagu hayo ma jirto. Dambaaruhu keliya su'aale ayuu rabaa inuu ku soo saaro dilaaga. Kiiskuna aad buu ugu adkaaday. Halkaa xaajadu markay marayso laisku cakiran yahay, dembaarayaasha Iftiin Show shaqadiina halkaa ka bilaabanaysaa. Yaad isleedihiin waa dilaaga? Bal qofkaad isleedahay qofkaasi qofka ayaa dilaa ah, fariintaada commentiga hoose igula wadaag. Halkaa markuu muuqaalku marayo jooji, yara naso, ka fakar qofka uu dilaagu yahay, kadibna waxaa dhahdaa ama waa hebel ama waa heblaayo. Commentiga hoose igu soo qora. Dembaarihii markuu xaalkii ku adkaaday wuxuu yidhi: "Hadday wax soo kordhaan waa inaad aniga ii yeertaan." Waayahay bay ku dhaheen. Dembaare Ma'muun wuu sii baxay isagoo dhankaasi xarunta booliska usii socda. Ishiisa waxay ku dhacday Badriya oo ka soo baxaysa qol ka mid ah qolalka guriga ku yaala. Si fiican ayuu Badriye wejigeeda u eegay. Dembaaruhu marka wuxuu isweydiiyey: Badriya meel ayaan ku arkaye, meeshaa ku arkay waa xagee? Markii laga reebo xafiiska iyo guriga aan ku arkayo, meel saddexaad aan ku arkay ayaa jira. Dembaari isaga oo yaaban ayuu guriga ka baxay, xaruntiisa booliska ayuu tegey, qaybtii baaritaanku fadhiistay. Waa uu fakaray: war Badriyadan xagee wejigeeda ku arkay? Waxa uu soo xasuustay Badriye wejigeeda inuu ku arkay sanduuqii uu furayey ee guriga Aamine dhex yaalay, sawiradii ku jiray sawir ka mid a ayada ayay ahayd oo Aamine la sawiran oo yar. Markiiba dembaarihii wuu soo kala jiiray, ciidankiibuu soo kaxaystay, wuxuu ku soo noqday guriga Xaaji Sulaybaan. Badriye ayuu u yeeray. Waxa uu yidhi: "Adiga magacaagu waa Badriye, soo maahan?" "Haa," bay tiri. "Laakiin mid baan ku weydiinayaa, adiga iyo Aamino maxaad wadaagtaan?" "Aaminadee?" bay tiri. Waxa uu yidhi: "Aamine hebel hebel, xaafad heblaaye degan." Aamina waxay tiri: "Waa walaashay la dhalatay." Oo waayahay, Aamina waxay igu sheegtay walaasheed magaceeda in Fuusiye la dhaho, adigana magacaagu waa Badriya. Waxay tiri: "Aniga magaca Fuusiye mar hore ayaan iska bedelay ee magaca Badriya ayaan la baxay."
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, shaqsiga saddexaad ee ninka ah ee Muuse la dhaho oo walaalkiina ah, isaguna waa kuma? Waxay tiri shakhsiga saddexaad ee sawirka nagula jira ee aad ku aragtay sawirka waa shakhsiga ninkayga gacanyaraha oo ay hadda magaciisa la dhaho Jaabir. Oo waxau yidhi Aamina magac kale ayay igu sheegtay. Waxay tiri isagana magaca wuu iska beddelay. Waayahay, sababtaa magacyada isaga beddesheen oo magacyadan kale ula baxdeen waa maxay? Waxay tidhi sannado fara badan ka hor intaanan aniga iyo ninkan Xaaji Sulaymaana aan isguursan, walaalkay waxa uu ka mid ahaa shaqaalayaasha yaryar ee u shaqeeya Xaaji Sulaybaan, cudbiga iyo waxyaalaha uga shaqeeya. Anigana xilligaa kalkaalisanimo ayaan bartay, mid ka mid ah hosbitaallada ayaan kalkaalisanimo kaga shaqaynayay. Maalin maalimaha ka mid ah Xaaji Sulaybaan ayaa soo xanuustay. Waxaa liigu keenay hosbitaalka aan ka shaqaynayay isagoo tacbaan ah. Anigana markaa waxaan bilaabay inaan daryeelo, dawooyinka aan siisiiyo, wuxuu u baahan yahay aan u keeno. Xaaji Sulaybaan markuu arkay indhaha ayuu ila raacayay. Xataa markuu caafimaaday wuxuu bilaabay maalimihii dambe inuu hosbitaalka ku soo noqdo, aniga si gaara ii eegto. Anigana wakhtigii aan jaamacadda dhiganayay magacayga waan beddelay oo Fuusiye waan ka beddelay, Bedriye ayaan la baxay. Fuusiye keliya waxaa ii garanayay walaalkay iyo walaashay. Sidaas ay tahay, Xaaji Sulaybaan markii dambe jecel ayuu iisoo bandhigtay. Waxa uu yidhi inaan ku guursado ayaan rabaa, ehelkaaga kaa doonto. Waaye baan ku yidhi, waan ka aqbalay. Anigii Xaaji Sulaybaan sidaa ayaan isku guursannay. Xaaji Sulaybaan nin hantile ayuu ahaa, guri weyn ayuu dejiyey. Markaa halkaa wada degnay, walaalkay shaqaale hoosaad yar weeye, waxna ma baran oo shahaado ma haysto oo ku shaqaysto, keliya waa inuu dhabarkiisa ku xamaalaa. Walaalkii wuu ii yimi, wuxuu igu yidhi ninkaaga Xaaji Sulaybaan waa nin hanti haysta, waa ujeedaa, ee shaqo iga qalqaali, boos fiican aan shirkadiisa ka shaqeeyo. Waxaan ku yidhi i dhegeyso walaalo, adiga horta shaqaale xamaashaa tahay. Sidaasay tahay walaalkay mid dhib badan buu ahaa, dembiyo hore uu gale ayaa jiray. Waxaan ku yidhi dembiilana waa tahay, dadku way ku garanayaan dhibkaaga, mid samee, magacaaga bedel, Jaabir u bixi. Waxaa dhehaya walaalkay cusub oo Jaabir la dhaho ayaa kuu imaanaya oo kuu shaqaynaya. Markaa ninkaygu wuu ogolaanaya, laakiin magacaaga hore haddii aad ku timaadid waa lagu garanayaa inaad tahay kii dhibka badnaa. Laakiin magacan haddaad iska beddesho, hadday dadku xataa ku arkaan, waxaa dhehaya aniga laba wiiloo walaala ah ayaan leeyahay oo mataana ah, kani marka waa Jaabir, adigana Jaabir dadka kuma yaqaanin xaafadeenna degan. Waayahay buu yidhi. Magacii baan ka soo bedelay, Xaaji Suleymaan baa u keenay. Waxaan ku yidhi ninkan waa walaalkay, shaqasii gacanyarihiisa ayuu ka dhigtay. Arrinku marka waa sidaa. Sidaas ayaan anigii Xaaji Suleymaan ku wada nooleen ilaa ugu dambayn aan saddexdaa carruura u dhalay, Xaaji Suleymaanna dee la dilay. Marka ayuu yidhi magacyadiina sidaa haddaa ku beddesheen, dee Xaaji Suleymaan cidda dishay ma idinka? Waxay tiri Bedriya, may, annagu ma dilin. Waayo su-aashaan ku weydiinaya waxa weeya, boorsada yaa xafiiska kaga tegay oo sidoo kale aqoonsiga walaasha Aamino uu ku jiray? Waxay tiri boorsada anigaa xafiis kaga tegay. Sidee? Yacni markaan xafiiska sidaa usoo galay, boorsadii ayaa iga dhacday. Markaan arkay ninkaygoo meyd ah oo dhulka yaalla, boorsadii raadraadiba isma dhihinay, naxdinta aan naxay qaylo ayaan ku dhuftayba. Qaylada markaan ku dhuftay dadkii baa yimi, idinkaa yimi. Marka idinkuna malaha boorsada sidaas ayaad ku hesheen. Mibaarihii baa yidhi haddii aan boorsada sidaa ku helnay, boorsada maxaa aqoonsiga walaasha ku riday? Waxay tiri anigii walaasha waa isku yaraa dhacsanayn, mar hore ayaa igu dambaysay inaan booqdo. Marka waxaan islahaa ayada gurigeeda tag, xaalkeeda ka soo wareyso, kadibna soo maslax. Marka si aan gurigeeda ciwaankeeda u helo, walaalkii Jaabir baa wuxuu ii keenay Aamine aqoonsigeeda halka ay degan tahay. Si darteed boorsada ayaan soo qaaday anoo ciwaanka Aamine kusoo ritay boorsada. Boorsada Aamine xataa ma lahayn, aniga ayaa iska lahaa. Ma sidaas ahaa? Dembaarihii kiisa kan wuu ku wareeray. Dee qof uu dilaaga ku tilmaamo ma jirto. Dadkan magacyada beddeshayna sababta ay magacyadooda u beddesheen way u sheegeen. Marka wuxuu is yidhi haddii aad su'aalihii afka caddayn kaga keeni weyday, taleefanadooda waa inaad baaritaan ku samaysaa. Ninkii ahaa Jaabir ee ahaa shaqaalihii ugu dhowaa Xaaji Suleymaan, taleefankaaga keen ayuu ku yidhi dambaarihii. Jaabir baa yidhi taleefankayga maxaa ka rabtaa? Aduu taleefankaaga soo dhib buu ku yidhi. Taleefanka ayuu ka qaaday, kadibna wuxuu bilaabay fariimaha inuu baaro. Fariimihiisi markuu eegay uu diray, wuxuu arkay fariin uu u diray walaashii Bedriya, fariintaasoo ah keegga intuusan qaadan waa inaan kaga dheeraynaa. Sidoo kale fariimahaasi badanaa Khaalid arrimihiisa ayay ku saabsan yihiin oo Khaalid ayay ka wada sheekaysanayaan Badriye iyo Jaabir. Dambaari wuu yaabay, wiilakan Khaalid maxaa looga hadlayaa? Oo Khaalid fariimaha xataa waxaa ku jira Khaalid dadku waxay leeyihiin aabihiis uma eeka, Fariimo noocaas oo kale ah ayay isku dirdireen. Markiiba dembaare Khaalid ayuu u yeeray. Wuxuu yidhi, wiilkan Khaalid ah waa in la qaadaa, DNA-ga laga qaadaa. Khaalid wuu yaabay, sabab buu yidhi, maxaa DNA-ga aniga laiga qaadaya? Waxa uu yidhi, baaritaan ayaan haynaa, baaritaanka ayaan wax walba ku kala saaraynaa. Khaalid isagoo oo yaabanoo leh, dembaare aniga dilaa ma ahi, aabbahii ma dilin, dembi aan gelin baa dusha iga saaraysa. DNA-gii baa laga qaaday, DNA-giisii kii aabihii baa laisku eegay. Waxaaba la ogaaday wiilkan Khaalid inuusan dhalin Xaaji Sulaybaan. Sirtan weyn ayaa bannaanka timi. Badriye baa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi, haye, wiilkan Khaalid aawe aabihiis? Ilaan Xaaji Sulaybaan isagu ma uusan dhalin. Badriye waxay bilowday inay iska oydo. Khaalid sidoo kale markuu ogaaday Xaaji Sulaybaan inuusan aabbihiisa saxda ahayn, isaguna uu iska oynayay. Waxaa la yidhi, haye Badriye, see waxu jiraan? Adiga ninkaaga maad khiyaantay? Badriye ayaa tiri, haa, ninkayga ayaan khiyaanay. Sidee? Waxay tiri, waxaa jiray nin hadda ka hor ninkayga u shaqayn jiray. Ninkaasi aniga jeceyl baana dhex maray. Ninkaygu badanaa nin ganacsada ayuu ahaa, hadba meel buu aadi jiray. Aniga ninkaas jeceylkeena xiriir xaaraana ayuu isku beddelay. Xiriirka xaaraanta ah ayaan ku wada noolayn. Muddo kadib aniga uur baan qaaday. Ninkii ninkayga u shaqaynayay ee xiriirka xaaraantana dhex maray waddankii uu iskaga tegay, uu iska baxsadayba. Anigana waxaan islahaa, hadda ninkaaga hadduu kugu dhaho uura kan aad leedahay yaad u leedahay, dee cid kale aad dusha ka saari kartid ninkaaga aan ahayn ma jirto. Ninkayga waxaan ku yidhi, niyo waxaan kuu sheegahaa uur baan kuu leeyahay. Isaguna arrinkaa wuu iska rumaystay. Wiilkayga ugu yar ayuu Khaalid ahaa. Khaalid markaan dhalay kadib wuxuu arkay Khaalid qaab ahaan xataa aabihii uma eka. Markii labada kale la barbar dhigo, Fahad iyo Nuur aad bay aabbahood ugu egyihiin, laakiin Khaalid uma ekayn. Se darteed dadku waxay ku dhihi jireen, Xaaji Sulaybaanoo, wiilkan Khaalid adigu ma aadan dhalin miyaa? Kuma eeka qaab ahaan, dabeecad ahaan, carruurtaada kale wuu ka duwan yahay. Carruurtaada kale adiga ayay ku soo raaceen, laakiin isaga habaacsanaantiisa iyo waxyaalahan uu ku mashquulayo waa maxay? Dadku waxyaalaha ayay ku dhihi jireen, laakiin odaygaygu arrinkaa waxba kama soo qaadi jirin. Khaalid wuxuu haystay inuu wiilkiisa yahay. Arrinka marka Khaalid inaan nin kale aniga uurkiisa aan u qaaday, walaalkii oo keliya ayaa ila ogaa. Haddii aan dhihi lahaa dee nin kalaa iga dhalayna, ninkii wuu baxsaday. Inaan ninkayga ku marmarsiyoodo mooyaane marmarsiyo kale ma aysan jirin. Se darteed walaalkay habeenkaa fariinta igu soo diray waxa weeye, yacni ninkaaga waxaad ku dhahdaa wiil baa uur kuu leeyahay, wiilkaas adiga ayaa dhalay. Yacni Khaalid inuu wiilkiisa yahay uga dhig ayuu fariinta ula jeeday. Sidaas ay tahay, dee arrinkaasi waa siro dhacay bay ahaayeen oo qarsoon, oo dee kiisakan baaritaankiisa bannaanka usoo baxay. Yacni kiisakan waxaa la dhihi karaa siro badan ayuu bannaanka keenay. Khaalid baa wuxuu yidhi, hadda ayaan xasuustay, aabbahay wuxuu mar walba iigu diidi jiray, walaalahayga kale iiga duwi jiroo lacag ii siin waayey, ma arrinkaa darteedba? Markaan dhaho aaba mashruuc ii maalgeli, wiilkayga sawiradaada ku mashquul uunbuu igu oran jiray. Haddaba su-aasha weli taagan waxa weeye, waa kuma dilaaga? Kiisa kan siro badan ayuu bannaanka keenay, laakiin dilaaga weli gacanta laguma hayo. Ilaa hadda waa la shakisan yahay. Dembaarihii dib wuxuu ugu soo noqday xafiiskii Xaaji Sulaybaan. Xafiiska ayaa si fiican loo baaray. Xafiiska marka waxaa jirtay meel aan si fiican u dhisnayn oo ka mid ah meeshaasi. Marka xafiiska intiisa kale way cag dhigan tahay, meesha cagdhigeeda ayaa jajabay. Hadday biyo ku daataan uu qof maro, qofka raadkiisa ayay sawiraysaa. Marka see u baarayeen meesha ayay arkeen booliskii dembaarayaashii, meesha raad qof ayaa ku yaalla. Raadkaasi waa mid meesha ku qalalay. Raadka kabaha ayaa si fiican loo eegay. Kadibna qoyskii oo dhan baa la isugu yeeray. Waxaa la bilaabay in meel ciidaa la geeyo. Kadibna meesha ciidda ahayd ayaa waxa lagu yidhi, qof walboo ku soco, yacni kabahaagu raadka ay sawireen ayaa la rabaa in la ogaado. Markii koowaad Fahad baa ku socday, kabihiisa waxaa la arkay raadkii xafiiska lagu soo arkay raadkaasi inaysan islahayn. Haddana gabadhii Nuure ayaa la yidhi ku soco, iyadana isma lahan. Badriyaa la yidhi ku soco, isma lahan. Ninkii ahaa Jaabir baa la yidhi ku soco oo abtiga carruurta ahaa, raadku ma lahan. Haddana Khaalid markii la soo gaaray, Khaalid baa la yidhi ku soco. Khaalid waxba isagu ma fahansanayn, meesha ayuu iskaga socday, laakiin raadkii kabaha ee meesha lagu soo arkay iyo raadkan Khaalid way is yeesheen. Taasina waxay caddaynaysaa Khaalid inuu dilaagu yahay. Maskiinka Khaalid oo meesha iskaga soconaya hal mar baa lala booday. Xarunta booliska qeybta baaritaanka ayaa la geeyey. Waxaa la yidhi, haye Khaalido, wax walba waan la soconnaa, adiga ayaa aabbaha dilaye, sababtaa u dishay aabbaha waa maxay?
Khaalid baa yidhi, aniga aabbahii ma dilin. Adeeroo, xaqiiqada waan ognahay baa la yidhi, adiga ayaa dilay. Raadka meesha aan ku aragnay waa raadkaaga. Khaalid markuu arkay inuusan jirin meel u baxsado, wuxuu yidhi, dembaar, runta ayaan kuu sheegaya, aniga aabbahii ma dilin, laakiin si lama filaana ayay wax walba u dhaceen. Waayo Khaalidow, sidee wax u dhaceen? Waxa uu yidhi, aniga aabbahay mar walba waxayaan ka codsan jiray aabe. Maalimihii ugu dambe waxaan ku yidhi, aabe, walaalahayga kale waxyaalaha u baahan yihiin oo dhan waa siisaaye, aniga maxaad ii siin weyday? Wuxuu igu dhihi jiray, adigay walaalaha isku mid ayaad ii tihiine, waxyaalahaadaan sheegaysid igala tag. Waxaan ku yidhi, hadda mashruuc ayaan rabaa inaad ii maalgelisid. Mashruucaas waxa weeye meel filimada lagu sameeyo ayaan rabaa inaad ii maalgelisid. Wuu igu qoslay, wuxuu igu yidhi, yaraantaadina wax ma baran oo mid waxbarashada ka caagan ayaad ahayd walaalaha kale markii loo eego, sawirro iyo waxyaalahaas ay waqtigaa ku lumisay. Haddana waxaad iila timi sheeko ah meel filimada lagu sameeyo ii samee. Weli wax ma kuu sheegaa, faashil ayaa tahay, waxaan kuu samaynaya ma jirte, orod iga tag. Waaye baan ku yidhi, aabbahay waan ka soo tegey. Marka waxaan is idhi, aabbaha ku noqnoqo, markaad wareerisid waxaa dhici karta inuu kaa aqbalo oo uu kuu maalgeliyo meesha aad rabtid. Aabbahii ayaa maalin maalimaha ka mid ah waa soo tegey, xafiiska ayaan ugu imi. Waxaan ku yidhi, aabe, ilaa hadda aniga hadafkayga kama quusan. Waxaan rabaa hadafkayga inaan ka run sheego, waxaan rabaa inaan ka rumeeyo. Ee aabe, waan ku baryayaaye, hadafkayga igu garab istaag, meeshaa filimada ii maalgeli. Aabbahii wuu igu xanaaqay, wuxuu igu yidhi, wiilow, waxaan kuu maalgelinaya ma jirto. Anigii aabbahii waan isku caroonnay. Aabbahii marka xafiiska markuu soo galay ayay ahayd, ul ayuu watay, sidoo kale shandad lacag ay ku jirto ayuu watay. Aniga kama agtegin, waxaan ku yidhi, aabe, lacag waad haysaa, maxay igu waa ku qaylqayliyey. Ushi ayuu qaabtay, wuxuu bilaabay inuu igu garaaco. Anigana waxaan bilaabay inaan iska difaaco. Aabbahii waan iska yara riixay. Kadib aabbahay dhulka ayuu ku dhacay, jeego jeego meel soo taagan oo dhulka ah ayuu madaxa xagga dambe ee jeegada ah ayuu ku dhufsaday. Meeshii ayaa madaxiisa uu sii galay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhiig baxo. Aniga waan argagaxay anigoo naxsan. Isla markiiba xafiiska ayaan orod kaga baxay, guriga ayaan aaday anigoo gariiraya, cidnana wax uma sheegin. Wax yar kadibna waxaan maqlay ayadoo la leeyahay aabbaha waa la dilay. Anigana markaa waxa iska dhigay midaan arrinka waxba ka ogeyn. Dembi baarihii wuu qoslay, wuxuu ku yidhi, Khaalidow, haddama sheekadaasa naga dhaadhicinaysaa? Hee dembi baari, dee runtaa kuu sheegay. Khaalidow, i dhegayso, shandadii lacagta ahayd meesha maan ugu tagno oo meesha xafiiska si adag baan u baarnee, shandad lacaga annagu kuma arag. Aabbaha lacagtiisii aawe? Waxa uu yidhi, aabbahii markii aan kala tuuray lacagta ayaan ka dafay. Taasi marka waxay caddaynaysaa si kasa ah inuu isagoo aabbihii u kala tuuray si uu lacagta u qaato. Markaa Khaalid isla markiiba waa la xiray. Waxa la yidhi, adeer, waxaan kuu sheegnaa, aabbaha ficilka ku dhacay, yacni arrinka dhimashadiisa sababtay, ma ahayn arrin shil ah ee wuxuu ahaa arrin aad ugu tala gashay. Khaalid wuxuu bilaabay inuu iska ilmeeyo. Aniga keliya aabbahii waan iska difaacayey, waxyaalaha ayuu ku marmarsiyooday. Laakiin arrinkaa lagama yeelin. Waxaa la yidhi, odayga waad kala tuurtay, lacagtiisana waad qaadatay. Haddii aad iska difaacaysay, maa bal booliska arrinka soo ogeysiisid? Xataa haddii aadan soo ogeysiinayn, shandada lacagta inaad ka tagtid ayay ahayd. Arrinkaasna wax lagaa yeelaya ma ahan. Sidaas ayaa lagu xiray. Muddo kadibna Khaalid maxkamadda ayaa loo gudbiyey. Caddeymihiisa maxkamadda ayaa la hordhigay. Maxkamaddii fadhiyo fara badan ayay ka yeelatay. Ugu dambaynna Khaalid waxaa lagu xukumay xukunkii dilka ahaa. Isla sanadkaa gudihii ayaana xukunka dilka ah lagu oofiyey. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qadiyaddii ama kiiskii jaahwareerka ahaa ee qofka dilaaga cidduu yahay lagu muransanaa. Idinka ahaan saaxiibayaal, su-aashii aan hadaaye ina weydiinay ayaa inagu soo celinaye, markaa bartamaha marayay ama meeshaa su-aasha inagu weydiinayey, ma garateen qofka uu dilaagu yahay? Bal fariintiina commentiga hoose ayaan ka akhrin doonaa. Waxaan naga dalbanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Like-ta badan waxay naga caawinaysaa inuu muuqaalku meel fog gaaro, dad badanna ay channelka ku soo xirmaan oo dad badan ay muuqaalka daawadaan. Annagana arrinkaasi dhiirigelin ayay noo noqonaysaa. Marka si aad dhiirigelinteenna uga qayb qaadatid, ilaan qiso in lasoo duubo waqti dheer ayay qaadataaye, nagu dhiirigeli like-taada. Ee isku daya muuqaala kan 1000 like ka badan inaad gaarsiisaan. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha channelkaan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel Qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.